Waa loo talin doonaa, waa loogu talin doonaa xeebaha, waa loogu talin doonaa dadka.
Aad baa
Taasi cuni waabay dhamaatay baa inaadeen.
Aad iyo aad. Waxa wanaagsan.
Aniga sidaas ayna tahay inaadeen.
Aad iyo aad may muhiim maaha waxaad ogtoo dareensad
Sidii Jabuuti lagaaga badin doonaa gobolka, waa la keensan doonaa dad lasoo samaystaa la keensan doonaa wax la qaybsanaa Waa lagugu talin doonaa.
Telefoonku ma adigu kugu jiraa? Telefoonka qaba insha Allah.
Meeqa qof ay horeysa mudan?
Markaa in adeer.
Aad iyo aad.
Haa.
Sidaas waxaan kusoo noqo ajendaa kusoo laaban doonaa, please.
Ma bahasha
Maya, wakaa in adeer, anu taasaan qabaa in adeer.
Soo afmeer, Soo gabagabahaya.
Okay, waan inaga baxay insha Allah, haye.
Aad iyo aad.
Ugaas miyuu kii ka baxay? Waa yaro marqaan khadka
Waan kugu socon walaal, u kadameyna gabadhaasaa siinaynaa ubax wadato, ubax soo dhowow.
Haa, waan leeyahay.
Maxaad fahantay hadda?
Waxaan fahmay inaad ka hadlaysaan Muuse Biixi oo iyo Ismaaciil Cumar Geele, sax?
Aad iyo aad, ha.
Horta waxaan sheegayaa dalkan Somaliland la dhaho markii horeba dad baa ku midoobay inay noqdaan, haddana iyagaa doonaya inay kala baxaan. Siib ahaan anu qolada Khaatumo State la baxday, horta dee meesha waxa inaanay waxba u oolin baan u malaynayaa. Qodobada Somaliland inaanay yacnihii aanay ka hadlin baa qurux badan. Maanta waxay u taallaa waxa weeyaan reerka Awdal la baxay state iyo maanta Somaliland, inkastoo weli alaanka hadda yacni iyagu Somaliland ay ka tirsan yihiin, aana yacnihii calan aan lasoo dee dhejin ama wax aan lasoo dejin. Ismaaciil Cumar Geelaa yimi. Ismaaciil Cumar Geele berigii hore dagaalku socdayba dee cidduu la jiriyay, cidduu maxay haytolay uu u daba dhilibka u ahaa waa la garanayaa.
No, meeshan meel ka Meel ka stress badan waa waaye moogta platformyadan.
fahanteen?
Ku soco.
Berigii hore dagaaladu dhaceenna dee cidduu la jiray sawir yaroo waxaa lala warwareegayay uu odaygii yacnihii lasoo galay. Sawirkaas horta mid yacnihii dadkan Somaliland ku dhex nool u dhimaya, dee wax u dhimayaa ma jirto. Laakiin anu maanta waxaan sheegayaa oo aan leeyahay qofkii maskaxdiisa ay ku dhacaysa iyo kaani ku dhacaynba, Somaliland waad ama Isaaq ha lahaado ama Samaroon ha lahaatee.
Hadda waqtigan xadirka la joogo waxa ku horta magaca walaal adoo iga raalli.
Aniga Ubax baa la dhahaa.
Ubaxay, dadku waxay leeyihiin maanta waqtigan xadirka la joogo nimankii madaxweynta ka ah Hargeysa ee Muuse number one ka ahaa, ee two inankahayn ka ahaa, nimankii shirkadaha ku lahaa ee Jabuuti nooleysay, dhammaantood kof roomka lagu riday, meel xun baa lagu xidhay bay dadku leeyihiin. Sharciyadii baa lagala laabtay, waxa weeye saaxadda laga saaro oo aakhiro loo diraya, waxa weeye maanta hayaankeeda la hayaa iyadoo ay taa tahay. Adu waxaa dhacaya maxaad leedahay? Waad beeninaysaa miyaa?
Ma wax horta ma wax yacni social mediaha warwareegaya mise wixii xaqiiqda dhabta ay jirta? Wax yacni baasaboor baa lagala yaabtay iyo waxa lagala yacnihii waxaasaa madaxweyne ama kuwa dhoofa ama kuwan ka shaqeeya ma jiraan. Wax jiraa ma jira, dee ma jiraan. Waayo sababtoo ah dalkii annagaa ku nool, annagaa jooga, sax? Wixii soo gala BBC daasaa lagala socdaa walaalow, ma fahantay? Ee yacnihii waxaan sheegayaa anigu ahaan qabiil, yacnihii maanta qabiilka Somaliland yacnihii Sayliciba wuu ku jira. Horta indhaha haddaan la iska tirayn, maxaa looga saaraa madaxda Somaliland yacnihii oo Isaaq keliya looga dhigaa, ogaasow, raggan Isaaq oo loo diidaa yacnihii ninkan Saylici?
Bas waxaan ku weydiinayaa Ayaana waxaan ku weydiinayaa Inagu ma Saylac baan ka hadlaynaa?
Maya, adaan ku sheegay walaalo, aan yar dhamaysta dee su-aashaad iga jawaabtid.
Eeg, ma shakhsiyaad baan ka hadlaynaa mise nidaam iyo system?
Mayde adaan kuu sheeg, may, waxbaan kuu sheegaya, yar sugda walaalo, ha iga
Anu say eeg hadda waan ku saxo walaal, dhegeyso adigoo ha noqonin.
May ogaaso wax yar walaal, waan degayaa, maad
Eeg, dhegeyso. Waan ku siinayaa, degdegin, maxaad u degdegaysa?
Ma degdegay, midhaas midhaa keliya iga jawaab, waan kaaga jawaabaya anigu wixii kale.
Muhiimba mahaba, umaba haya time anigu shakhsiyaad kooban ka hadal. Systemkan baan ka hadlaynaa, system baan ka hadlaynaa, ku soco markaa.
Maya, si anaa dee waan ka hadlayaa walaal, dhegeyso, systemkan qudhiisaan ka hadlayaa. Waxaan ku leeyahay waxaasi wax jira ma aha, mana jiro, ma fahantay? Ee laakiin aniga waxaad iiga sheekaysaan Saylici wuu ku jiraa isagoo nin Samaroon oo matalaya beesha Samaroon Siciid. Waxaa ku jira odaygan Faratoon lagu sheegayo oo madaxda ku jira. Sababta nimankaa looga reebo oo maxay ahayd tolay nimankan Isaaq dhakada looga saaran yahay maxay tahay walaalow? Aniga taa ii sheeg. Ilaa qabiil meeshii uu ku jiraaye haddeeroo kale haddaan dhaho Muuse Biixi baasaboorkii baa lagala laabtay, Saylici maanta baasaboorkii lagaga laabtay.
Iminka ayaa waxaan ku weydiinaya walaal, adoo raalli isdeji, misaaq baan ka hadlay iminka mise shakhsiyaad maamul haysta oo maamul leh oo la tilmaami karo sida Ismaaciil Cumar Geelle, shakhsi kastoo markaa waxa weye mas-uuliyad haya? Maxaynu ka hadalnay marka?
Maya.
Reera ka hadalnay imika.
Maya, madaxda Maya, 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 ina madaxda yacnihii aa wada tirisid baa qurux badan. Yacni waxaa tiri Somaliland qanacsadihii iyo maxay ahayd taloy kuwii joogay madaxda ahaaba waa lagala laabta ya. Laakiinse inaa yacnihii dadka horta reerka anigu aan ka dhashay waa dad bilaadiyiga, waa dad yacnihii qofkooda u dhow iyo qofka kale aan kala aqoonin. Laakiin anigu waxaan leeyahay Somaliland way jiraysaa, way jiri doontaa, ama Samaroon ha baxo ama Dhulbahanta ha baxo, waa kii jira uun oo jooga.
Inantu Somaliland bay la cararaysaa dee soo dhigtay.
Mabda'dooduna waa meel keliya.
Aad iyo aad. Ma aad baa umahadsantahay. Yani aragtida qofku ma xor buu yahay, marka muhiim ma aha inaynu qabiil ka hadalno, wax wanaagsan maaha.
Hal erey baa ku yar darsanaya aniga hal
Ee waxaanu samayn doonaa insha Allah shakhsiyaadka ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ee madaxda ah, qofkii qabiil u arkaa isaga u taallaa. Marka soo dhow insha Allah. Axmed, soo dhow.
Balmulka yara galaan laba daqiiqo hadlaya kaa tegay. Waxa weeyaan Haa, mee waa hadlayaa imika waan.
Kadib baad qaadanaysaa.
Waxa weeyaan waa niyahow, horta meeshan waasow Soomaalidu gumaysi bay ku jirtaa, laakiin waa la isdhaamaa. Soomaalidu dhanbaba waa gumaysi ku jirta, ka Xamar jooga, ka Jabuuti jooga, ka jooga mataqaanaa Puntland, waxaan Soomaali oo dhanba waa la xukumaa, laakiin waa la shar dhaamaa de, oo nina meeshiisii boogiisii unbaa lagu maamulayaa oo dee lagu gumaysanayaa, nina boogiisii baa lagu fadhiyaa oo lagu sii maamulaya, mid kalena dusha kasii haysta. Sida waxa weeyaan bulshada reer Awdal haystoo kale, laba cadow bay gacanta ugu jiraan, mid iyaga xiga oo la jinsiya oo la dhashay oo la Soomaaliya oo xataa qabiil hoose la wada sheeganayo, iyo midkii de isaga kasii sarreeyay isagana kaa soo cadaadinayo. Marka horta dhibtaasaa jirta ee Soomaali xorba maaha, laakiin waa la isdhaamaa. Innaga midha inagu midha siyaasadda hadda ku aadan ee boodboodaysa ee marna Jabuuti ka degaysa, marna dee Jabuuti Ismaaciil baa maamula Soomaaliya sida dadban. Taa horta fahma, oo hadduu idhaahdo islaan keena meesha, waa la keenaya, oo Ismaaciil si dadban buu dee siyaasaddan Soomaaliya ugu jiraa, oo taa cidna dee ma beenin karto. Ta kale, maalinba waxaa la kaxaysanayaa ninka dantaada fulin kara. Muuse waa laga saaray meesha iyo Saaqimi iyo Somaliland wixii la odhanayay waa la tuuray saaxiib, dasbiinkaa lagu riday, sababtoo ah lagama dhex arko waaqaca hadda taagan iyo siyaasadda hadda taagan kuma jiraan reerkaas. Waa dhammaaday. 30 sano ku ekaay, weligoodba 30 sano haaya, 31-kii sano waa dhammaaday, saasay ku tegey. Booskii waxaa galaya ninka kale dee caloo adaygay sida Dhulmaantoo kale, inkastoona maamulaana dee Muqdisho, inkastoona maamulaana dee Muqdisho shalayna muu naga gaabin adeer, annagaa noo yeedhin lahayn. Waxa weeyaan shalayna waa la dilayay, kii shalay dilayay dee hubka culus soo dhiibayay unbaa maantana kaxaystay, sawir la soo galay. Waa Soomaalidu waa iska nooca, waa iska bixinteed wey. Soomaalidu naf male, meel ma jiraan. Innaguna teenu waaba taan bay ku hoos jirtaan. Ismaaciil Cumar Geele inuu ciidan tababarayo, uu Jabuuti ku dhex tababarayo, ciidankaana ay ka yihiin gadabuursano baryar, taasi waxaan malaynayaa inuusan mahadin doono, isagu ma mahadin doono. Wakaa anu intaasaa kusoo koobaya. Wuxuu waa wax iska walaa, waxa iska walaa loo kala wey.
Aad baa umahadsan tahay, maasha Allah.
Aad baa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya.
Aad iyo aad soo dhow.
Ba iskaga socda ogaas. Haa, warunta waa salaamaya asxaabta dhammaantood, kor iyo hoosba. Niman yahow, horta siyaasaddu dee waa iska siyaasaddu dabayshay la socotaa, qofkii fahmaya fahmaya. Ma jirto siyaasad meel taagani. Laba shalay walaal ahaaba maanta kala fogaanaya, laba shalay kala fogaaba maanta midoobaya. Waana wacyiga siyaasaddu leedahay, maaha wax cidna u gaara, cidna lagu xumaynayo. Niyo inta Ismaaciil haddaan ka hadalno iyo Khaatimo dhex martay. Horta anagu Ismaaciil dee si fiican baa isu naqaanaayo, aqoon baa isu leenahay.
Arrinta dhex martay Khaatumo iyo waxa weye Ismaaciil iyo arrimahan macnaha sharciyadii baa laga qaaday, waxa weye Muuse iyo wixii dabcan halkaa meeshaa ka shaqo geli jiray oo dhanba iyo waxaa kaloo isdul istaagi doonaa.
Hajar.
Ninkani Ismaaciil ma rabaa in Somaliland saaxadda ka baxdo, yacni in loo quusgooyo oo meesha laga saaro?
Ha, okay. Niyo horta ogaasow, anigu saan xogta ku hayo baasabooradaasi way jiraan. Sida la sheegay, 115 baasaboor baa hawada laga saaray oo ay ka mid yihiin nimanka madaxda ah oo Somaliland hogaamiya oo Muuse iyo Kaahin iyo Nuux Taani ay ka mid yihiin.
Muxuu samaynayaa markaa? Muxuu samaynayaa? Muxuu sharciyada uga gurayaa?
Dee wuxuu uga gurayaa waa layskuma soo laabanayo. Bahashu meel xun bay gaadhay ugaas, waad og tahay, iyadoo la kala fadhiyaa la kala boqoolay. Halkii nabarkii ugu xumaa baa layska taabtay.
Waxaad arkaysay Muuse jawaabtii uu bixinayey oo ahayd wuxuu ka heluu leeyahay Ismaaciil. Dee halkaa waxaa kaga muuqanaysa dadaan weji dambe iyo rajo dambe kala qabin, waayo waxyaabaha jira laga heshiin karo iyo waxyaabaha aan laga heshiin karin. Ismaaciil dhuuntaa la qabtay. Qofku hadduu cunaha ku qabtana wada hadal ma jiro, waa inaad xoog iskaga fujisid keliya. Laakiin hadduu lug iyo gacan iyo garabka iyo wax ku taabto, haddee laga dabaad oran kartaa, cabaar waqti baad siin kartaa aad uu kaaga laabto, dee khaladkan ku jira uu kaga laabto. Laakiin hadduu dhuunta ku qabto, dee laqaska ku hayaa, waa nabarka ku dhufo uu soo saas maaha. Marka Ismaaciil dhuuntii baa la qabtay, dekadii yareeda ku carriqaya loo soo shaqo tegey. Marka ma jirto Muuse laftirkiisu albaab kale u furan ma jiro, oo albaab kasta waa iska soo xidhay. Meel u dhaqaaqo kale ma jirin. Jihada kale u bannaanay taa Etoobiyahayd. Itoobiyana waxay ku tiri dee wax laga gado gasama leh yaa waxaan u baahnay nafsi, waxaan u baahnay adnaan ku caawino maalmo meesha kugu hayno, kolley sii raagi mayside, laakiin aan maalmo meesha kugu hayno.
Maxay idhahdeen? Gasab gasab alle allama maxay ku dari jireen?
Alle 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 gasab gasab yalla bad alle.
Marka waa haddii aad lacag haysato.
Ah, dee waa ku habeynana. Marka wuxuu lacag ma hayo, bad baa haya iyagoo dee dhul. Okay, marka xataa arrinta uu Muuse marka wuxuu raadinayey may ahayn oo ilaa iyo badan gadashada gelisay ma ahayn inuu xataa Somaliland iyo dadka deegaamada wuxuu raadinayey xal iyo nolol u raadinayey. Tiisa wey, waa tiisa shakhsiyadeed. Muuse waxaad ogtihiin tiisa qiiro qiiro ku jirta. Muuse waa maxkamad suga gudaha iyo dibaddaba ah.
ገንዘብ አለ፣ ሰማይ መንገድ አለ በት
Aad muhiim waa intaas wey gasab alle alle.
Aad iyo aad.
Muuse niyow wuxuu sugayaa maxkamad dibadda ah oo annagu aanu geynay oo aanu bannaanka u bixin karin, iyo maxkamad gudaha ah oo reer Sheekh Isxaaq la sugayaan dadka uu dee ku abtirsado. Waayo dadka uu ku abtirsado dembiyada uu ka gelay cidna kama gelin. Annagu waa isdilay, waanu kala goosannay, nin waliba wuxuu goosan kariyuu goostay. Laakiin iyagu
Tuladiisa calana ka taago waya sheekadu dheh.
Haa, hadda maanta inan baa ila hadlasay aanu family nahay oo reeraha Habar Awal u dhaxday. Waxay tiri wallaahi, waxay tiri walaal ninkayga walaalkii oo keliya waxaa laga qaaday 6 balood keliya, waxay sugayaan buu tiri inuu xilka ka tego. Ka badan 1 milyan oo qof inta maxkamadda taagan oo sugaysa in Muuse xilka ka tego oo Hargeysa iyo
Soo qabsa inaad arag, haddaad waqti haysato soo qabso insha Allah.
Niyow marka ninka xaaladiisu waa xaaladda cakiran weeye. Wuxuu qaadayaa heestii jidaan u baxaan nahay jihadii baa iga halowday, ma garata? Marka isna xaaladaasu ku jira. Marka arrinta Jabuuti iyo Muuse Bixi ama Somaliland markaynu aadno, arrin soo laabanaysa maaha. Ma garanay aniga in dee maamul kale yimaado oo maamul kale uu isbedelo Somaliland ka jira oo ay arrimaha badda ka noqdaan oo dee sidii caadigeed lagu soo laabto, taana ma garanaysa xal u noqonayso. Marka niyo horta arrintaasi waa taas.